Laada inta Ciro la socotiya isaga ag taallaa. Hebrow nibru baa idin eryanaya. Habar Awal iyo Habar Toona iyo Habar Jecla toona idin eryan mayso. Habar Gadarbuursina idinkaa ka gardaran, isagaa ka gardaran. Marka waxa weeye jinkii uu dalka ku gubay, uu ku rushaynayey baa Alla ku rusheeyey. 40 habeen markuu maqnaa ayaa samada laga soo dayo, saasaa loogu sheegay saydiye. Reer Sheekh Isxaaq waa kuwa bartaa fadhiye. Hal qof ay odhan karaa reerkaasaa laga ridayaa ma jiro. Gabooye hadday doonaan ha hadlaan, musedhariye ma dhibaan. War yaan ka ridaa Ciro caawa? Idinkaan reer Sheekh Isxaaq ahayne, yaan ka ridaa Ciro? Sixirkii aad dadka gashay baa ku eryanaya. Kaana cidi kaa ridi maysa. Miyaanu aragnaa jinka? Jin arag baanu nahay annagu, kaa ridi kari mayno. Garxajisna jin arag maaha. Inta kaa tagtayna jin arag maaha. Inta kula socotaana jin arag maaha. Sheekh Saxaaqna jin arag maaha. Somalilaadankuna jin arag maaha. Jin baa ku eryanaya ood Muuse ka dhex ragtad, Habar Awal ka dhex ragtad, Habar Jecle ka dhex ragtad, Gadabuursi ka dhex ragta. Kii baa ku eryanayaan isla ogeyn. Hebro nibro ayaa ku eryanaya Cirooy. Kaana Ilaahay u kaaburtun baa kaa ridi kariya. Halkaad ka keentay ku celi, halkaad ka keentay waar ku celi, halkaad ka keentay Adar iyo Asma Tafari iyo Doolow iyo saddexda xad. Hibrow nibrow halkii aad ka soo deldelaysay ku celi, ha kaa hadhaane. Haddii kale ku daafadaa seexo, qaran ma xukuntide. Waan ka baxay.
Liibaan, su-aal ma weydiiyaa Liibaan? Liibaanow, in badan baa reer Sheekh Isxaaq ay idinku lahaayeen, war Garxajisow ninkaa naga soo bedele, war Ilaahay ka yaabo ninkaa naga bedele. Waad ku adkaydeen in badanna, dhibaatooyin badan baad la soo marteen, adiga oo uu sharaxnaa nin aad habeen ka xigto oo Faysal Cali Waraabe la idhaa. Sababta wixii aad ku aragteen maalintaa maanta looga leeyahay maxay tahay? Maxaad se u bedeli weydeen?
Inaadana waaban indhalaayin. Qabyaaladii baa dhegiina naga gashay, indhiina naga gashay. Qabyaaladii baa dhegiina naga gashay, indhiina naga gashay. Cid kastoo nagu tiraahda soo bedelana, summun bukmun cumyun, indhala dhegalii. Waxaanu ahayn indhalaa dhegalii, indhalaa dhegalii. Markuu yidhi xabadda isu dhigo waayey, rasaasta isu dhigo waayey, waaban indhalaayn, waanu dhegalaay maalinta kursiga fuulay.
Laakiin Liibaanow, dee ila Faysalba qabiilkuu ahaaye, haddii qabyaaladu idin dhatirtaye, ma laga yaabaa inuu Xirsi jowskii sitay?
Maya, Faysal Cali Waraabe insha Allahu tacaala buu yidhi. Walaalayaal buu qaran buu yidhi. Dadka miyaad qaran iyo insha Allahu tacaala dadka lagu kicinaya? Ciraa shalay soo toostay, wuxuu yidhi hala tukado. Oo miyuu tukada maalintii dadka leynayay? Oo miyuu tukado? Ilaahay ka yaabo. Haddii isaga lagu dejin waayo, Ilaahay ka yaabo tuko ayuu yidhi. Gadabursaan ku dejinaya, Ilaahay ka yaabo tuko. War soo fadhiisaan, doqonnimada iga daayo. Wataad siidhiga sita 13-ka RRU-da sida dadqalatada subax ku kala haday. Aayar Gadabursi la hadlo, waan ka noqday de. Hay, Ilaahay ka yaaba buu yidhi. Intay soo shareeratay, suuqii soo meeraysatay bay tiri Ilaahay ka yaaba. Sabax baa laleeyahay, saxaabad buu leeyahay. Waan la yaabsanaa.
Hal baan qabaa, cidda iga horeysa, maasha Allah.
Ku soco, ku soco, weydii.
Haa, no, caaqilka waxaa weydiinayaa iyo Toosiye waxay idhaahdeen ninka yaal war wixii saldarad lahaa reer Sheekh Isxaaq ba isagay raaceen, siyaasi isaguu raacay, ganacsata isagay raacday, cid haysataa ma jirta ee yaa inaga saari karaya kula tilibaana marxaladan aynu gallay? Cabdiraxmaan Owdigaa arkaya intuu khudbadii Jimcaha Booraba laga tukan waayey, isagu soo tukaday wina wacdiyey. Halkaynu ka suganay dad dhintay intuu baroor diiqi lahaa, ilaa haddana waxaa badbaado qaran lagu dhawaaqo oo uu in Cali Jawhar iyo iskugu yeedho iyo Cuqaashi iyo Daahir Yaale iyo
Tiri xataa ana sootii Somaliland tiri xataa ana ninkayna waa miyaanay dad
Marka yaa inaga saari kaliya kula tahay marxaladani way sii adkaanaysaa. Wadiga arkay cashuurtii waxa qaadaya ciidamo yaryar oo dhalinyara ee waxa weeye dee Ciise iyo Samaroonna way isku gurteen hubkii, jabhadaha sii socdaa, xaaladdu way sii durkaysaa, dadkoo gacanta hubka u galaan amnigaa meesha ka baxaya. Marka maxay kula tahay, see looga bixi karayaa? Bal qofka daadaa naga yaqaano awalba madaxa ku sitay oo weeljeer ku riixayay, xaggeedu wadaa?
Horta de hadduu ina wacdiyey Somaliland waa tii tiri xataa ana ya Haamaan ee dee waxa weeye sidaa u egtay. Akhirkiina waa kii iska garawsaday, yidhi dee salaad lagaa qori maayo ley ciraata iyo tukada Ilaahay ka yaabo. Wixiina way sawirantahay. Saynu badbaadaynaa? Horta innaga waxay nagu wada waajibaa inaanu kani madaxa la soo kicin.
Oo aynu ilaalino oo aynu ka ilaalino qarannimada siduu gelayo. Waxaase ka sii waajib weyn inaan Somaliland dumin oo aynu ilaalino, gooyaha ka joogno, oo markay arrintu qadiyadu taagantahay Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Somaliland oo hugeenna wada ah, Sheekh Isxaaq iyo inta kale joogtaba, inaynu goonyaha ka fadhino oo aynu wada ilaashano.
Reer Somaliland dhaha, please, inkasta oo reer xisaab kuwa Somaliland duminaya ay yihiin, laakiin
inta kaleba waan idhiye iyo inta kalebe.
Maxaa shiikuba dadkiisiba waasha ee dadka kale horreysiiya, dadka kale idinka importansan.
Balowkaadi waktigaan sheekha ka yara leexday waa tii aan kudaafadaha maray, wax kudaafad ka baxay aan noqday, ilaa sheekha lagama macaashee. Marka afkaba ka dhigi maayo iminke, sheekha lagama macaasho, sheekha medyala lagama macaasho, qofkii badihiisa gala.
Calanka tawxiid kale iyo sheekha toona lagama macaasho, ku soco, cidii gardarro lagumaba macaasho.
Sheekha meesiisaba lagama macaashaba iyo calanka tawxiidkale wala waa runtaada. Marka waa anigii de kudaafadaha
Iyaga isu xune, dadka kale umaba xuma, dadka kale uma.
Markii aan Sheekh Isxaaq badiisa galay, anigoo kudaafad marayun baan isarka, kudaafadun baa New York la noqotay. New York hadda, bal New York daarii bay dhaldhalaalay, adduunyadii baa wada dhudhudhudhudhu, kudaafadii wax alaale waxaan dhuraynay, waxaan soconay, waxaan bababababababa, bismillah. Aniguna ubax
Anigu su-aal baan ku odhanayaa inankaas.
Aniguna ubax kudaafad ka baxay baan ahaa.
Liibaan, anigu su-aal baan ku leeyahay. Cabdiraxmaan taladiisii waynu aragnaa. U malayn maayo dee, I don't know haddaan wax ka soo darin. Kolley anigu dadka waa laygaga cadhoodaa, laakiin dadka yidhaahda baana war maad reelo afartii sano ha iska dhammaysto, ha laguna gaargareeyo. Ma u malaynaysaa in la diyaarin karo dad, maadaama waxaan reere iyo qurun aynu iska nahay, ma la heli karaa qof jiif ahoo aan kuwan ku wareegsan ama ahayn, ama Khadar Dhukur aan ahayn, ama aan ahayn kan kale ee Gaabuush aan ahayn, oo odayguna haambiilkiisa talada magacaa guud ha joogo oo saxiixiisa ha la sito, qof reerkuma iska soo saari karaa la hubo oo ummadda reer Somalilandna isla og tahay oo qaranka maamulo, oo dee bal haddii bidikeyahay isagana uun handuulkiisa sidii dee maaragtay Carabta oo kale handuulkiisa aynu meesha ku hayno, ma heli karaa reerkuma iska soo saari? Ma dhici kartaa saasoo kale inaynu samayno?
Ku qasbay inuu ummadii
Mase laga yaabaa in hawshaa la galayba?
Ma uu ku qasbay in ummadii horta ma imikaan idinka warramo xaaladda gudaha. Ninki waa dismoral, waa liya mirqab, labadaa uma dhexeeyo. Dadkii ma luquntaa la wada foorara, nimankii yacni yay kaadidii uunbaa sarjooga kaga imano. Wallaahi guriga dee waan dhex fadhiyaa, waa layga warrama, gurigu waa gurigeygii, habeen iyo maalin waan dhex fadhiyaa. Kii Muse iga fogaa baan dhex fadhihi jiray macdalla waa kanoo dee dadki say isu qaniinsan yihiin, qofba qofku qaniinsan yihin baan jaaniska ka faa'iidaystaa, iyo kii mashruuc loo diiday iyo labadiisa soo qabsadaa. Marka waa lay warrama habeen iyo maalin, iyagaana kala warramo dee qofba qofku ka cadhaysay uu gambar ugu fadhiya. Siyaasaddu naxariisna ma laha taa la
Waynu ognahay, waynu ognahay dee, bahasha cidi kuma heshiinayso dee, wixiina lama wada helayo dee.
Haye, marka yacni waali iyo miirqab midna kuma fadhiyo. Oday baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "May sharaxaysaa?" Oo maxaan isrixi bir Garxajisba ma haye, cid kalena hadalkeeda daa, reer Boromana waa idinka arka. Markaan idin lahaa caawa Cabdiraxmaan Allow yaa weydiiyaa, yacni way kawa uga dhammaatay. Cabdiraxmaan isagaa sheegay, afkiisaanu ka sheego wallaahi. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Cabdiraxmaan wuu ku qasban yahay inuu albaabada ka furo waxgaradkii iyo dheergaradkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka baaldiero qooshuu soo wadaa baa layidhi, Beyle maaliyaduu keenayaa oo dee meelihiisa Xamar iyo waxaasu doonaya inuu ka dhuuqdhuuqo oo wasaaradda kaga baxo iyo boobka yaree caa'iladu ay raadiso Jaamac iyo markaa Beyle maaliyaddu keenayaa baa layidhi. Kan maaliyadda Sacad Muuse uu ka qaadayaa, Cabdalla Sandheere waa laga qaadaya halkaa, muxuu ahaa kii Sacad Muuse la keenaya. Marka Sacad Muuse waxa la yidhi maaliyadda iskuma haysan karaa amuuraha gudo, marka amuurihii kii amuuraha gudahana meel kalea la geynaya, kan maaliyaddana waa laga qaadaya oo waa kuwa tegaya. Waxoogay noocaasoo qoosha ayuu soo wadaa malaa kan dhukurana.
Isaga laftigiisu ninkan arrimaha dibadda wixiisu aad baa kaas isaga ma bedelaya halkaa laftigeeda organize u baahane.
Waa kan hebel ciraha la yidhaha Sacad Muuse Nuux Ismaaciil buu keenaya, kan maaliyadda Nuux Ismaaciil uu ka qaadaya, sida wararka qooshka baaldiga qoosha guriga laga soo karinayo qoladii gurigu igu leeyihiin haddaan wax ka bedelinti. Beylena maaliyadduu keenaya.
Oo maaliyaddii Gadabursaa uu siinaya. Baaldi dee noocaas oo dhacdhacda lagaga hayay guriga oo laga qooshay markii ugu dambeysay.
Libaano, su-aal kalaada kusii socdaa.
Ilaa khamiista.
Halkii Axmed Yaasiin iska casilay.
Mid wasiiradaa weydiin lahaa inaadeer aniguna hadaba.
Ilaa khamiistaana laygu yidhi, marka waynu sugaynaa baaldiga qoosha.
Bal halkii Axmed Yaasiin ka waran laftigiisa?
Taa ma hayo, waanaan soo ogaan doonaa.
Way maasha Allah, madaxweyne ku-xigeenkiina isku dhacsan yihiin baynu ognahay xaaladiisu.
Bal halkaa Liibaanow, madaxweyne ku-xigeenka miyay isku dhacsan yihiin?
Marka hadduu madaxweyne ku-xigeenku is casilo, wuxuu dastuurku dhigayaa in doorasho dib loo galo.
Bal horta sukingi.
madaxweyne kale la galo.
Marbay
Waaryaha, waa ninka hadda waashay ama doorashada.
Beelagubaay, dadka afkaa ka jeeda. Midda kale, waad qaylinaysaa habar markaad hadlaysana. Qunyar habar hadal dee, habar hadal, hadalkaagu maaragtay si asturan ha ahaado, please. Qofka dadka ha maagin. Imika inan baa qolkaygan ka cadhootay, dib ugumay soo noqon. Habeenkii amaagteen inantii dib igumay soo noqon.
No, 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 wuxuu sheeg dad meesha waa la duubaaye, dawladdu ku leeyahay hebel baa dhacaya, hebel baa dhacaya, maad ka
Habar, hebel baa dhacay cidima lehe, muudgal aamuso habar, qaylada inaga daa.
Waxaan kuri baaldigii qooshka ee guriga laga qaraacayay intaasaa laygu yidhi.
Inankana hadalka watay laakiin.
Waa adiga maaha, adiga maaha Liibana, waa ninkan ninka maanta oo dhan dadka tuumba raacaya.
Dee habar, habar aamus habar, waxba tuumba raaci maaye. Arrintaa inankaasi watay wasiirkii arrimaha, waxaan ujeedaa wasiirkii maaha, madaxweyne ku-xigeenkii.
Madaxweyne ku-xigeenkiina is casilayo oo dalka ka
Dee horta inaad adiguna casilaada ka daa, miyaad maqashay? Waxaynan maqal inaan waxaynan inaan iska daayo balaayo lama buunburin, waxaydan maqal ha sheegina. Midda kale, marka hore horta weydiiye macaduu ku maqan yahay, maxaa jira? Eegada horta qof waxa ka horeysa, waxa ma jirtaa saasaa la yidhi, ma xaqiiqaad haysa balikaadi kingio?
Xaqiiq baanu haynaa, ergadii loo diray aan ognahay, ma garatay adeer oo ergii
Marka adigu waxaad haysaa xaqiiqo inuu cadho ku maqan yahay?
Inuu cadho ku maqan yahay, ergo loo diray, ergadii soo diidaan ognahay adeer.
Muxuu ka cadhooday? Muxuu ka cadhooday markaa?
Dee waxay isqabteen wasiirka madaxtooyada isqabteen.
Arrintaa maxaa ka jira, Liibaano? Baladaykaadi.
Habeenkii aanu qasriga saa u tagnay ee guriga biibsiga fadhinay ayaa la yidhi war marwadana u dhis xafiis. Madaxweyne ku-xigeenkana xafiiskiisa dib habeen baa ku socotay, waa lala meeraystay ina biila masalaha siiyey halka masaajidka Sheekh Mustafa agtiisa guriga la yidhi iska deg fadhiiso, waana loo yara miyareeyo inanka bakaaloo tac badan gashadayba wasiirka haylaha dhaqaalaha iyey baa hayar habeeyey ninka markiisa hore. Ninkuna waa afku musaa yirahdaa ma hadlo oo waa dadkan depressionka ee personaliga isaga qaata, qofkii dabagalaana cadaab buu ku mudanaya, geeridii nabiga mooga ninkan.
Kee ma wasiirka madaxweyne ku-xigeenku?
Maxaa madaxweyne ku-xigeenku aan idinka ninka reer Nuure.
Waa nin Ninkaasi nin xigmad ku dheehantahay buu ekaa wallaahi.
U kaadiyo, u kaadiyo.
Waa nin ninkaa hamaagay.
Madaxweyne ku-xigeenka waxba ha ka sheegin nimayo, aniga wax la kala hada, anigu saasaan rabaa, Liibaanow.
Dee ma idin dhameeya?
Inaa ninkaa waxba ka sheegin, inaa please Liibaanow ninkaa
Dee horta aan idin dhameeye, in yari suga.
Ma personal attackiisa ka bax, laakiin arrimaha kale ka hadal. Please.
Maya, waa nin miskiine ninkii markaa.
Aba xigmaaba loo bixiyey ninkaas.
Khadar buu kala meeraystay, waa lagala meeraystay, wuu duday. Waan yaa waxa ninkan weyne maynanka yarar furan buu mu dhirbaaxa ku dhufto, muu xabad dhirbaaxaa kaga bab siiyo. Ninkii wuu duday, waa la sasabay, ciroo dirsaday duur iyo ina afgaabo bari u dirsaday ayuu ka dabageeyey. Waa maalintan uu leeyahay walaalkay dudmaa lagu maqanyay. Horta dudmadan imika ka sheekeynaysaana imika taagan tu ka horreysaan idinka bilaabay, xaajinimaan ogeyn indhuu ka ridaayay. Ninkani sanadkaa wuxuu ku dhammaystay dudmo sasabaad, dudmo sasabaad. Waxaanu ka dudaa Jaamac Gaabush iyo Khadar. Gurigan cirana dudmadu waaba ka macruuf, waxaana sheeg sheegi maayo. Marka ninkan waa laga yaaca, waa lasii dudaya uun, waa la dudaya uun. Gurigan iyo dudmana la isbaday. Imikana uu duday arrintii maalintii gobolka Seelcilan guruusaladu dhaafayeen ayaa ninka la yidhaahdo gawaadhi languruusaluu diray buu qabtay barasaabka Ciise ee gobolka Salal baashaa walaaqinaya annaga nasuo. Deetana markii gawaadhidii la qabtay ayaa muxuu ahaaye uu yidhi siida, barasaabkiina uu diiday. Ciruu ku yidhi maynayno barasaaba ayaa i mashquulinaya. Cirana political suicide-ka uu galay. Halkan wuxuu dhiibay nin Garxajisa, ku-xigeenkii wuxuu ka dhigay Awdal nin Ciisa, gobolkii Salalna Ciise uu dhiibay. Eeg ninka markaa dee Jabuuta maal gashatay beeshan Gadabuursi guux baa soo socday fara badan oo aydaan ogeyn, oo dee gobolkii dhammaa uu ka tirtiray, Cira ka tirtiray gobolkii dhammaa. Marka markii madaxa layska galay arrinta languruusaladii iyo gawaadhida madaxa layskula wada galay ayuu yidhi maanaa lay dhegaysanaya, xeerkana iga laal.
Cira saasuu u eegay. Marka Cira baro xeerku ahaa, wuu ka dhamayd Cira inuu xeerka ansixiyo, ila waa la qasbay, iyadoo gubanaysu isgeejinay. Maalintana dadka yar kala deji buu islahaa, laakiin markay yar kala xaroodaan haddana kusoo dhex tuur. Xeerku waa dee Ismaaciil Bayo iyo ayaa dee toos ugala hadlay ninkan. Marka ninkii dad muu ku maqnaa, mar dambe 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 ayaa odaya laga dabageynaya. Marka dadmada gurigan Ilaahay baa baday, iminkana dad muu ku maqanya. Marka ninkaasi qof waa sababtaasi kule waa ku Cadaab mudanaysaan haddaa ninkaa wadwadaan.
Iminka ka dhacday.
Aniguna waxba kama sheego.
Maya, eg, ninka anigu ma doonayo ninka inaan wax ka sheego. Dumis socda eega. Okay, waaye. Waa hoosta kiibaa wax kusoo qoray bahalkii qaran dumis, anagu kama hadlayna. Waayahay, ma laga yaabaa ilaa eeg, anigu waxaan yara diidanahay ilaa iyo hadda gobolkiisii oo qas ka dhacay, inkastoo lalahaa qoraal amba aan qoraal meel ku qoran aanan arkaayin qoraal.
Taasi TV-ga qaranka ahayd in adeer maqaalkaasi haa u jirtaa. Anaa kuu huba.
Hay, okay, Waayahay. Dee inuu hadla bay ahayd oo marka ugu liito wax kastaba ila gobolkiisa jeclada uu ka qabo, inkasta oo siyaasiyiintu isjallaafeeyaan oo hadduu doono dee mar hadduu ka cadhaysan yahayba dadkan sida ay waxu organize garaynayaan uu is odhan karaba ha ku dunto oo dee maaragtay siyaasiyiintu way isjallaafeeyaan. Inuu ka hadla bay ahayd dee runtii mashaakil ku jira.
Allaala wixii gobolka ka socday Maxamed Cali toos buu taageersanaa. Ninka Gadabursi iyo dadka la hadlay ee Dhawa la hadlay ee dadka la hadlay yidhi ha ka yeelina qiimo kastay ku kacayso oo ilaa darajada soo gaarsiiya waa intaa. Marka waa nin aamusan, laakiin qolada Gadabursi toos buu direct influence weyn buu ku lahaa inaan la fadhiisto.
Okay, Sailorka sailor killer. Okay, waaye, ma dhici kartaa Cabdiraxmaan dowladdiisa in maaragtay gamco kale iyaga laftigoodu kala shaqaynayaan oo gamco kale ku jiraan oo gamco kale kala siyaasadaynayaan? Taas laftigeedu ma dhici kartaa?
Jaamac Jaamac Gaabush xaarkiisa wuxuu iska wata xamarkiisa.
Qaarkiisa ma roon baaba inoo yimi.
Ninka la yidhaahdo Khadar iyo ina Iidle iyagu waa lacag, xataa dadweyne uma hayaan. Khadar afar ciyaala oo ciidagala xataa uma keeni karo, ina Iidle cidu hayaa ma jirto. Iyagu waa dhaqaale. Qof walba halku taagan idiin sheegay, tiimkaasi dhaqaale ururis weeye. Ninkana waa mashaariicaysta waaweyn oo federaal daqash Xamar meel kastoy gasho, Hargeysa iminka ina Meecaad bay is haystaan, bankan Wajaalaysaa ku jiray oo yartan ina Xuseen Jirduu kula jiray. Qool cadaygan isagaa ku jira. Marka isagu waa mashaariicaystayaasha waaweyn. Ina Meecaad bay imika hubay isu guranayaan oo macdantii Ceerigaabo sir haddaad nintay Cali igu kaalay gobolka. Ina Meecaadna isagaa ku wato oo wadooyin buu u dhisay, Cabdilla Xaamudkii, Cabdixaamudkii, dhaqaalihii yacni. Markaa meesha taageero weyn buu ku haystaa. Waxooga yaroo sheerana waxay la leeyihiin.
Eeg, anigu waxaaban kala le ujeedadaydu waxa weeye
Waa la kala socdaa baan kuu sheegaya, qof walba tiimka iyo kala yihiin baan kuu sheegaya. Wasiiradana dad baale, madaarka Naab Siciid baale, Boqor Buur Agaasiin buu leeyey, Cabdiguda wasiir buu leeyey, Kaah bar bay lahayd oo isbahaysiya, Xirsi bar buu leeyey, Bakaalkan iyo madaxweyne ku-xigeenku iyagu waa isku tiim. Marka qofba qof buu watay. Dowladdu markaa iyadu shaqayskuma laha, qoyskuna Cali Cigaal bay isu haystaan, dudmaduna waa ka macruuf reerka annaga naga warayso.
Malaa inanta oo haddii bidikeedahay odayga la shaqaysaa, arrintu sidan way dhaami lahayd. Saanu maqalay dee Farduus waxa li meesha waa laga ilaaliyey iyada oo ninkan Dhukur baa ilaaliyey. Arrintaasi ma jirta mise waa been?
Ma jirtaa baa tiri?
Inanta Farduus Dhukur baa ka ilaaliyey baa layidhi inay dee odayga la shaqayso oo maaragtay meesha maaragtay xafiis ku yeelato. Ma laga yaabaa arrintaasi inay jirto oo haddii ay inantani dee influence meesha ku yeelan lahayd oo ay shaqayn lahayd, xaaladdu inay sidaa dhaami lahayd oo dadkan odayga ka qaban lahayd?
Alla, gabadha waa gabadh karti, gabadha waa gabadh kartile oo wanaagsan. Xafiiskeeda iyo in meesha la kala dejiyo iyo inay dowladnimadaba faraha la soo gasho intaba raalli kama aha. Warkaasi markaa waa war saxa. Waxa 9 bilood buu la meereysanaya xafiiskeeda oo dagaal ka jiray, waana horena waanu sheegay. Odayguna kama qabto cidnaba, cid kama qabtaba.
Arrintaasi maxaa ka jira? Odaygu laba qof ma kala qaban karo, waxa la yacni wuu dhaafaya hadduu arko laba qof oo is haysta. Maxaa arrintaas ma runba? Siduu wadan dhan u hogaamin karaa hadduunan cid kala qaban karinba? Laba qof ma garanaqi karo. Arrintaas ma jirtaa? Midda kale, decision male baa layidhi, ma jirta arrintaas?
Alla, nin go-aan le maaha. Gurigiisa waxaa ka taagan Caydiidna Garle, Calimhana Garle. Ina yaroo Faarax Maxameda oo la yidhaahdo Abshir ayaa 2017-kii lix ciyaal oo adeeruyey ay islaayeen. Saa intuu eegay buu yidhi, "Liibaan kala gur soo xagga sare kora." Ku yaraa imika America joogaa, uu cararay. Ku yaroo wuxuu ahaa Faarax Maxameda oo meesha fadhiya. Ilaahay intuu yaab ii keenay ayaana ma waxaad garan weyde.
Anigii baa idhi aye aydu dhashay localkii maynan kayra qudhaatay gurigiina joogay, adeerkii la jooga ayaa lix isugu tegaysaan, isugu baan markhaati furaysaa. Way kala markii bay khajileen. Intaasuu garan waayey inuu isagu dharbaaxo kuwa isaga usii dhow. Anaa Faysal u fadhiisiyey isaga, yacni nin garaad leh oo caqli leh cid kala qab. Aniga Jaamac ayaan live soo galay, waxaan idhi waxbaa la kala qabanaya baa ka sheekeynaysaane, waxaan waar dana kala qabtaan iyo Jaamac.
Aarka waan ku siinayaa, adaa ku xigi doonaa.
Hadda waa live Soomaali oo dhan aan u shiday, waar aniga Jaamacna kala qabta baan idhi haddaa islaamtiin ninkan ma reexaanaynaya. Markii aan sidaa usoo fadhiistay, Ciro, Jaamac, ka kale wixiiba dhakada iga degay. Marka meel wax la kala qabtaba maaha. Khadar iyo xafiiska Farduus baan la kala qabanaynin, Khadar iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenkaan la kala qabanaynin, Jaamac iyo intuu jiijiidanayaan la kala qabanaynin, Cali iyo Cigaalka isariyanayaan la kala qabanaynin, Ciisiya Gadabursiis haystaan la kala qabanaynin. Waa haa maya, haa maya, intaa arkaysaan.
Liibaano, nin aan iminka muuqanin, laakiin ayaamihii sidaa Cabdiraxmaan loo doortay Heritage ka qayb geli jiray oo isna isla reerka ah Cabdiraxmaan oo odhan jiray haddee baydikeedahay, wuxuu yidhi generation baa isbedelay, SNM way dhammaatay, anigu halkanaan ka soo shaqeeyey oo arrimihii ku faanayay Soomaaliya. Ninkaasi mi oo layidhi Cabdiraxmaan adeer buu waa ilma adeer mindheer adeer